Adigaa Kulmiye noo ah, kobcagaale iyo dooga.
Munaasabadani oo ahayd tii ugu ballaarneyd ee magaalada Boorama taageero loogu muujiyo musharaxiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay ah waxaa taageero ballaan loogu muujiyey labada musharax susidkan ee ka sharaxay xisbiga muxaafidka Kulmiye ee kale Cabdilaahi Xuseen Cataye oo u taagan golaha deegaanka Boorama, astaantiisuna tahay 203, iyo Abubakar Siciid Cali oo isaguna u taagan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay dibi. Xafladani oo ahayd meeqaamkeedu mid siyaasad loo soo agaasimay ayaa howlka munaasabadani ka dhacaysay waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a taageerayaasha labadani musharax. Waxaana sidoo kale goobjoog ah oo kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ee gobolka Awdal, madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba hadaladii kala duwanaa ee halkaas laga soo jeediyey ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Waa muujiseen midnimadaa guusha horseedi doonta haddii Allah awoodda liidmo. Waxaan rajaynaynaa Xildhibaan Abibakar iyo Xildhibaan Cabdilaahiba runtii inay noqon doonaan xildhibaanada uu ku faano xisbiga Kulmiye haddii Allah awoodda idmo. Taasina waxay ku jirtaa gacantiinna, waxay ku jirtaa inaad ka rumaysaan, waxay ku jirtaa maalinta codbixintu waa maalin adag weeye, waa 12 saacadood weeye oo keli haata.
Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in aad labada haddaad idinku u hagar baxdaan inay noqon doonaan dadka ugu horreeya ee ka soo baxa gobolkan iyo guud ahaan, waxayna wax tari doonaan xisbiga Kulmiye iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa aan ku ballamnay ina fulina doonaynaa waa labadaa wiil ee halkaa ku sawiran. Maqlaysaan? Ma ballanqaadeen? Ha u kala baydhina, ha u kala baydhina. Ballanka aan fulinno, aan ballan yeelanno, aan ismaqal yeelanno, aan ishadeelaada tixgelin yeelanno. Marba wixii lagu ballamaayo ha inaga fulaan. Marba waxaan ku ballannay ha inaga fulo, ha inoo fulo.
Dhammaantoodba beeshu wixii ay isku raacday waa waxa ay fulisay ay fadhigaa ku fadhido. Haddii Ilaahay gaadhsiisana saasay ku codaynayaan, xusbiga Kulmiyay u codaynayaan, musharaxiintooday soo saarayaan.
Labada inan ee isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka inaynu soo saarno oon farteenna ugu hiilino, maxaad tidhaaheen? Guushu waa Kulmiye.
Waxaan door bidnay ama reerku door biday inaan dad iyo marxalado la soo kala maray laba nin calafkood noqdeen inay ku guulaystaan oy reerka u sharaxmaan.
Waan hubaayo, waanu codaynaynaa dhammaanteen Abubakar iyo Cabdilaahi. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ina aanu ku soo saari doono cod aqlabiyada si uu ugu qurux badnaado kaftanku Saajin marka uu fadhiyo madalaha lagu kaftamayo.
Cabdilaahi Xuseen Cataye oo musharax u taagan golaha deegaanka Boorama iyo Abubakar Siciid Cali oo isaguna u taagan golaha wakiilada Somaliland oo ah labada musharax ee habeennimadii xalay u reebaneed munaasabadani taageerada loogu muujinayay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay uga mahadnaqeen taageerayaasha taageerada ay la garab taagan yihiin, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan ognahay in tolku isku raacay in aan u istaagno anigiyo walaalkay Cabdilaahi Xuseen Caateeye golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Arrintaasi wax madmadowa iyo wax dooda kama dhex taagna cuqaasha iyo xubnaha u taliya reerka. Hase ahaatee waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaanay iyaguna ku kala leexan dhallinyarta iyo haweenku oo ay maraan waxaa cuqaasha iyo suldaankoogu ay garteen oo ah in dadku beeshu ay magaranaysaa u codayso oo ay maanta doortaan aniga oo ah Abubakar Siciid Cali, astaantayduna tahay dibiga, iyo walaalkay Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo astaantiisu tahay 203.
Ka xisbi Kulmiye ahaan mar walba waxaan u taagannahay horumarka degmooyinka dalka, gobollada, guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxaa inoo ballana inaan ku codayno ama aan codayno astaanta 20. Maxaan codaynaynaa? Iyo.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay munaasabadani wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Maanta laba wejiba weeyaan waxaan ka hadlaya. Waa midoo waxa weeyaan xisbilxaakimka inaad u hiilisiin, waayo aniga nafaanteed damac baa igaga jira, inaad u hiilisiin waa jecelahay. Waxaa kalood watiin labadan inan ee reerkii intuu fadhiistay go'aanka u gaadhayna inaad u hiilisiin baan jecelahay. Xafladdu way ballaadhanta, siduu Oojar u sheegay. Maalintaasi waa 12 saacadood oo keliyaati. 12-ka saacadood 150,000 oo qof baa galaya queue-ga maalintaa. Sidaa iminka baad ugu adkaysanaysiin uumiga badan ee baxaya, inaad cadceeddana ugu adkaysatiin, inaad u soo baxdiin.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.